Leefka sheergareeyo, qofkooda buursiyo ku hadhi karaa ma jirto meel. Qofkooda buursiyo ku hadhi karaa ma jirto. Waaryaha Alxajar, halkaad joogtaa? Soo arkaydu waa maxay? Dayna saleebaa maxay tahay? Waa la isku madha meesha. Soo baxa.
Kii labaad oo ciidanka Xalimaalu ka tirsan yahay.
Waxaanan eegayaa agabka ay guddoonsiiyeen inuu shaqaynayo in kale. Dee waan iska tijaabinayaa.
Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qiimaha le. Ujeeddada markaan u dhaafo, waxa la iskugu yimiday waa danaha danta dadweynaha Samaroon baan dee uga mid nahay kuwaasaan.
Sawirada Khayre waxaad daawanaysaan waa ciidanka beesha Samaroon oo sheegay inay dagaalami doonaan. Waa qayb ka mid ah Reer Yunis ayaa la yidhahdaa. Beesha Samaroon ay u dhasheen waxay leeyihin waa dagaalamayna. Hubbaa la guddoonsiiyey saanad military, xaaladdu waa adag tahay, Ciisena duulaan ku yihiin sida ay sheegeen. Waa falqayn doonaa dagaalka Salal iyo Awdal oo hadda ka socday, shalayna ka dhac, maantana la sheegayo inay xaaladdu adag tahay. Waa soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea meeshay kala marayaan, Maraykanka raafkii Soomaalida sii wada iyo xaaladii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka meesha marayaan waa daawan doontaan. Barnaamij sheergareeya meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada arkaysaan waa ciidamada beesha Samaroon qayb ka mid ah, waana beesha Reer Yunis la yiraahdo oo ka tirsan Samaroon. Waxay leeyihiin hub baana la guddoonsiiyey, waa iska tijaabinay, waan dagaalamaynaa, waana Ciisana la dagaalamaynaa. Horta xaaladdu ma sahlan. Shalay waata dagaal dhacay, dhimasho dhaawac kala gaaray. Maanta dad aan badnayn oo laba qof saddex qof aa la iska dilay. Dagaalkii si goosgoos ayuu ku socdaa. Waxaan is leeyahay beelaha Samaroon iyo Ciise waa la isku diray. Samaroon iyo Ciise ayagoo iskuma soconin ee dad baa isku diray. Waxaana la dhihi karaa dadka isku dira dad yar ma ah, hal meel ma ah, laba meel ma aha, saddex meel ma ah. Howlo waaweyn socdo, Imaaraadka Carabta kasoo bilowday, Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo qolo walbaa ku jirto. Maxaa marka lagu xallin karaa? Waxaa lagu xallin karaa in ummadaasi dad odayaal ah oo nabadoona ah oo waxgarad ah in lasoo xulo oo dadka laga soo dhex saaro oo labada beelood ah, kadibna la kulansiiyo, la yidhahdo: "Nimayahow, maxaan isku dilaynaa oo maxaan isku dhammaynaynaa oo maxaan hubka u qaadanaynaa? Bal noo sheega." Dhaqaalahan faraha badan ee la siinayo ee dabajeexida iyo hubka aragta lagu gadanayo dhaqaalo yar ma aha. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ee degan Awdal iyo Salal ayay wax u qabataa. Kan waxaan is dhihi lahaa meelahaas hala dhexaadiyo, odayaashii nabadoona, dadka ahlu caqliga la yidhaahdo ha loo waco oo dadka caqliga leh hala waco oo odayaashii nabadoonada ah. Haddii kale waa la isku dhammaanayaa, fidnadaa badanayso, dhimashadaa badanayso. Dadka Soomaaliyeedna maanta waxaan dhihi lahaa fursad ay haystaan ha ka faa'iidaystaan. Awdal iyo Salal nabadda ka jirto koonfurta Soomaaliya kama jirto. War nabadaa la haystaa maanta. Maanta fursadaad haysataan, maalin aadan nabad haysanina oo ilmihiina aad afka ku wadaan ayaa la gaari doonaa haddii xabadda laga joogi waayo. Haddii dagaalku laga joogi waayo, dhibaato iyo fara badan oo Itoobiyana soo dhex gasho oo dhulkeena la wareegtaa la heli doonaa. Warnamiyahu jooga, Ciise iyo Samarono dagaalka joojiya, war fidnada ka fogaada, war waxaan maxaa la yidhaha xeer Ciise arrintiisa iyo waxa waa wax la xalin karo. War idinka dagaalkiina dhexdiina waa wax la xalin karo, laakiin midka weyn oo kor ka yimaado oo nagula habsado oo badaheena dhulkeena Etoobiya ku qaadato yaysan dhicin. Arrintaas waa idinkaga digaya. Xaaladuna aad u kacsan tahay, hubkii waa laisku aruursanayaa. Deegaanka Sheekh Awaare la yidhaahdo waxaa waaye ciidamo tiro badan oo Samaroona gaaray. Dhanka iyo meesha lagu dagaalamayna waxaa ku sugan beesha Ciise oo hub fara badan lasoo gashay. Xaalku ma sahlano. Boorama u soconaa leeyihin Boorama. Beesha Ciisena waxay leedahay Boorama u soconaa, beesha Samaroon waxay leedahay Seylacan u soconaa. Ma laba qolo qoloba dhinac ay aaminsan tahay inay ku wajahan tahay ayaa meesha ka muuqda. Laakiin xal waa la gaari karaa, nabad waa la gaari karaa, ummadda Soomaalida waa la isku soo dhaweyn karaa. Weliba Cabdiraxmaan Cirro eedda ugu badan u jeedinaya aniga eedda dagaalkaas gobolka Salal iyo Awdal ka socdo waxaan eedda ugu badan saaraya Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha Somaliland ayaa eedda saaraya. Sababta waxaa la rabay xeer Ciise nimankan ma xusanayaan haa 2 bilood oo xeer Ciise la sheegsheegay in la isugu yeero odayaasha iyo nabadoonada Salal iyo Awdal, Hargeysa la geeyo, la dhex dhigo nimayow xeer Ciisahan in la xusaa la rabaa. Ciisaha dhulkay ka degan yihiin magaalada Salal ee gobolka Salal iyo magaalada Seylac ayay ku xusan doonaan, wax dhibaatana ma lahan. Samaroon ogolaada, walaalina soo dhaweeya, la xusa xeerka. Wax kaloo dhibaata iyo cid idinku soo guuraysa, cid dhulkeena qaadanaysa ma leh. Haddii laga dhaadhici lahaa dhibaatadan ma imaadeen, baashuna saan uma sii weynaatee. Laakiin Ciisaa saxsan ma saxsane, Samaroona saxsan maya, labaduba ma saxsana. Halkaas waxaa ku dhimatay 30 qofood oo maxaa la yidhahdaa reer Awdal ah magaalada Boorame, 100 in ka badan oo ku dhaawacantay. Haddana shalay dagaalka 15 dhimashay dhaawac isugu jirto labada dhinac. Maxaa la faa'iiday marka? Waxba lama faa'iidin ilaa hadda. Cabdiraxmaan Cirro marka arrintaas isaga ka gaabiyey, waxaan ka badan oo samayn karay, horumar intaa ka badan la samayn karay.
Dadka deegaanka nabadda haystana nabadooda waa loo sii wadi karay, laakiin maanta beelihii waa la isku afuufay, hub iyo dhaqaalana waa la siinayaa, saanad militarina waa la siinaa. Marka hadda kor waxaa la yidhahdaa nin taajir ah wuxuu joogi jiray Soomaaliya oo taajir ah, wuxuu lahaa geel, geeliis ilaa 300 400 oo geela neef uu lahaa. Wuxuu lahaa ariga ugu yaraan 800 oo neef oo ariya. Wuxuu lahaa ido ayagana 300 gaaraya. Wuxuu lahaa lo oo ayadana markaas dhowr boqol gaaraysa. Xoolihii ka batay. Markaasoo caanaha soo le suuqa geeyo, lacagta iska soo qaato, sokorta keeno, hilibka iskaga dhex jira. Markaasaa soo hilib iyo barwaaqo uu dhex jiray, afar xaas iska lahaa, ilmo intaan tobaneeyo cunug dhalay, xaalad isugu toosan tahay, oo maalin walba hilib cunay oo iska baashaalay. Ninkan taajir waay, intaasoo kun oo neef oo ari iyo xoolo isugu jiro haystaa. Wuxuu yidhahday subaga ay deen diidee sigo iyo dabaduul, subaga waa iga bato yiri. Waxaa waaye meel walba waxaa waaye subaga ku jiro, odkaca ku jiro, waxa dhaqaala ku jiro iyo maxaa la yidhahdaa dacaama ku jiro. Marka subaga iga batay sigo iyo dabaduul yidhahda. Marka aniga waxaan saan hadda u jeedo Samaroon, ninkii markaas xoolihii ebra laga dhigay, meel loo soo istaagay, xoolihii waa dhammaadeen, ilmihii wixii dhan gaaja meesha u dishay, asaga meel loo soo istaagay, siigadii uu sheegaya daba duushay. Marka Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, bal yaan subaga iyo barwaaqada lagu jiro yaan lagu caasinin. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromo dhulka dowlad deegaanka qaadanaysaa, Cagjarna waa kaga aamusanya. Mustafa Cagjar waa madaxweynihii dowlad deegaanka, hal maalin ma dhihi karo Oromo way qaldantaa, dhulkaana uga leexata. Xataa intoo waco Shimelis Abdisa ma dhihi karo warniyahood Oromadaada naga cesho, ma dhihi karo. Abiy Axmed intoo waco war Oromada dhulkeena kusoo gardaroonaysa naga cesho, ma dhihi karo. Xilkaas oo u baqaya hal qof marka naftiisa iyo kumanaan qof iyo millions qof naftooda yaa daran. Dadkan dowlad deegaanka dhammaana dadkaadii waay. Magaalada Jigjigaa lagu haystaa, Oromo iyo Amxaar dhinaca ka qabsatay. Hurdada inaa iskaga jirta Cagjarow ma aha. Soomaalinimada intaas kaala weyntaa u malayn jiray, laakiin hurdada ku jirto ka bax. Haddaa hurdada aada ka bixin, aan dadka madaxda eeday iska eeday miihi. Maalin Cagjar caayo, maalin hebelo caayo, maalin Xashiq caayo, maalin Ciro caayo, maalin hebelo caayo, Firdhiye, maalinkan caayo Dani, waxaas leegama baraani. Madax ma caayo aniga, laakiin qaladaadkooda tusaa. Cagjarow hurdaa ku jirtaa, hurdada ka kac. Soomaali dhulkooda waa loo socdaa, intaas ku leeyahay. Ethiopia iyo Eritrea weli waa isku dhaaranayaan, hanjabaada isku dirayaan, hubay isku aruursanayaan, cabsi dagaalaa jirto. Laakiin TPLF iyo Fano ayaa ka horeeyo in Eritrea la weeraro. Abiy xaaladdu waa ku adag tahay, sababtoo waxaa waaye saddex shaxaa taalo, shaxda TPLF-ta iyo shaxda Fano markuu kasoo dhamaado kadib ayuu dheeli karaa shaxda maxaa la yidhahdaa Eritrea. Laakiin labadan siduu kaga soo dhamaanaa, muddo intee leeg ku qaadanaysaa, meeqa sare qaadanaya, su-aalaadka la isweydiinaya ay ka mid tahay. Marka Ethiopia dhiiqa weyna ku jirtaa, Masar oo cadow la ah, Suudaan oo cadow la ah, Soomaaliya oo cadow la ah, Jabuuti aan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan, meel walba cadow ayaa markaas ay ka yeelatay Ethiopia. Cadowtooyadaasna Abiy Axmed u sameeyey oo nin Oromo taariikh aan lahayn oo markaas weligiisna xil aan qaban ayaa iskaga soo booday xulka. Markaasuu gadhow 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 gadhowdaas ku hay, wax natiijo iyo wax horumar ah oo u haya Ethiopiana ma jirto. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan oo ku dhibtoodeen, shidaalkoodina waa la dhuranayaa, dhibaato badan halkaas ka jirto. Markaan waxaan leeyahay Abiy Axmed ciddii bedeli lahayd Ilaahay ha keena dhihi lahaa, sababtoo waa nin dulmi badan. Qofka dulmiga markuu badan yahay, dulmi badan yahana ma guuleysto. Waxaa arkaysaa nin xoog badan oo nin yar maxaa la yidhahdaa uu ka guuleysanayo, sababtoo ah ninka uu xooga badanaa wax dulmiyey, nin yar oo tabar aan lahayn ka guuleystay. Wuxuu uga guuleysanaa waa dulmiga. Marka hadduu is leeyahay Eritrea waa yar tahay, waa ka guuleysan kartaa, oo dulmi ee dhulkooda xoog ku qaado, waa laga guuleysan doonaa Ethiopia. Sababtoo waxaa waye dulmiga ma fiicno. Dadka inay ku duusho noloshooda wataan, 30 dhowr sano ka hor ay ka baxeen, horeyna Eritrea loo dhihi jiray oo mar dhexdaas ayaa hal mar ay qabsadeen, 40 sano ay gumaysanayeen, way ka hoos baxeen, sidoodii ku laabteen. Haddana waxaa la dib ha loo soo celiya, hala gumaysto. Xaaladdu ma sahlan. Suudaan weli dagaala ka socdo, nimanka dacmi sariica soo noolaaday, waxaana hadda la doonayaa in dagaal culus kama dambeysa ciidamada dalka Suudaan ay ku qaadaan si loo soo afjaro dacmi sariican ku jira Kordofaan iyo meesha la yidhaahdo Darfur. In lasoo afjara la qorsheeyey, dagaal culus ayaana lagu qaadi doonaa. Dalka Maraykanka weli waxaa ka socda raafkii ugu darnaa, waxaa wado Donald Trump. Magaalada Minneapolis iyo St Paul labadaba waxaa waye xaalad way ka adag tahay, waxaana jira dad badan ilaa 100 gaaraya in la xirxiray inta shaqadu ay jirtay. ICE-na meel walbay taagan yihiin, dadkay aruursanayaan, xaaladuna ma sahlano. Maraykanka marka Ilhaan Cumar hadda lagu dhegan yahay oo laleeyahay Donald Trump la dagaashay, odagana Janis ku gaadaya. Xaaladda halkaas ka jirtana Maraykanka aad ay u qasan tahay, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Shir Kismaayo waa la isku fahmi laayahay, xaaladda jahwareer waaye, nin walba ajenda gooni wataa, kadibna meesha isugu yimaadeen. Marka waa niman wada musharaxiin ah, nin walba hunguri raadinaya, nin walba nin kale iska ilaalinaya ayaa meesha isugu tegey, ayagaa isku maqan. Marka sidan wax looma dhigi karo, sidan ha loo dhigo, saan ma ahayna saan ha la yeelo, ayagaa is haystaba. Marka waxaa waaye Soomaalida hadda heshiinayso, kuwaan aan hadda heshiiska iska dhigayo laftikooda heshiis ahayn oo caloosha isaga buko, khiyaanooyin isku dhigaya, shirqoole isku dhigaya. Soomaalida meel bay joogtana Ilaaha ku imtixaamay xil jaceyl iyo dood iyo maxaa la yidhahdaa burburin, Ilaha ku imtixaamay. Soomaalida Ilaahay kasoo gaaraan dhihi lahaa, dowlad kheyr qabtana Ilaahay uu hagaajiyo. Meesha wax ku dambeeyaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, amaano Allah.